Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, iyo marti sharafta kala duwan ee kasoo qeyb gashay xafladda ee isugu jirta madaxda dowladda iyo diblomaasiyiinta dowladaha saaxiibka laha Somaliland, oo aynu ugu horumarinayno safiirka u jooga dalka Imaaraadka Carabta dalka, oo maanta aynu xafladdan caawa ku maamuusayno. Dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii sharaf ii ah inaynu kala soo qeyb galno walaalaheena Imaaraadka Carabta Midoobay xuska sanad guurada 51aad ee kasoo wareegtay xornimadii waddanka Imaaraadka Carabta iyo midowgii imaaradaha toddobada ah ee uu ka kooban yahay Imaaraadka Carabtu. Waxaynu leenahay hambalyo sanad guurada 51aad, sanadkan kiisa xigana ku gaadha horumar, nabadgelyo iyo barwaaqo. Runtii xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabtu waa xidhiidh soo jireen ah oo iyadoo aan dowladaba jirin shucuubta labada dal ay xidhiidh lahaayeen qoto dheer oo ganacsi iyo mid xadaaradeed labadaba ay lahaayeen. Markii dowladnimada casriga ay timidna ay ahayn dadkii ugu horreeyey ee xidhiidhka yeeshay, ama hala ahaado ha laga tirsanaado dowladda Soomaaliya ama intii dambe ee dowladda Somaliland 31kii sanadood ee ugu dambeysay xidhiidh aada u qoto dheer ay lahaayeen. Waxaa runtii ammaan mudan, marka laga yimaado xidhiidhkan koraya ee muddadii hadda dhowr iyo tobanka sanadood ee ugu dambeysay jiray, marka laga yimaado dowladda Imaaraadka Carabtu inay ahayd xilliyadii dhibka ay dadkeenu ku jireen meelihii u noqday hoyga ama soo dhoweeyey inay badbaadiso nolosha dadkeena, oo dhaqaalaha iyo ganacsiga sal ay u noqotay Imaaraadka Carabtu, oo ganacsatadeennii meel ay degaan oo sal dhigtaan oo ay badaa'icda kala duwan iyo wixii ganacsi ku saabsan oo dhan ay halkaas xarun u noqotay, ay u fududeysay waxyaabo badan oo laga yaabo ama tashiilaad badan oo aanay caalamka kale ka heleen, oo hadday noqonayso isu socodka iyo haddii ay noqonayso qaabka lacagaha la isugu diro ama lagu kala qaato, ilaa iyo maanta meel lamida oo u bedesha aanay helin, oo la odhan karo waxay ahayd meesha keliya ee xilligaa adag lagu badbaaday ama lagu soo dhaafay, lagu soo gudbay bay ahayd. Mahad ballaaran baynu u celinaynaa. Intaa kadibna maalgashigan hadda ay maalgeliyeen goobaha ganacsi ee dalkeenna, oo ay ugu horeeyaan kaabayaasha dhaqaalaha, aynu ognahay inay u yihiin sal u yihiin horumarka ummaduhu ay gaadhaan, oo haddii aanay jirin kaabayaasha dhaqaaluhu aanu horumar jirin. Iyadana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaynu runtii la weyneyneynaa oo la soo dhaweyneynaa maalinta tan qiimaha leh oo ah maalintii qarannimada ee dalkaas. Waxaynu leenahay hambalyo, sanadka kiisa xigana ku gaadha horumar, barwaaqo, nabadgelyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.